Oo runtii si fiican u soo shaqeeyey oo soo fududeeyey, wax fiican bay qabteen, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Haddaan ku soo dhowaado xeerkan, number one, anigu waxaan ugu hormarinayaa qodobka shanaad oo odhanaya xuquuqda codbixiyaha. Qodobkaasi waa qodob muhiima. Dalku isku nature maaha, deegaanku isku mid maaha, duruufuhu isku nooc maaha. Waxa weeye meelaha qaar waa meelo deegaan rasmi ah, meelaha qaarna waa dad reer guuraaya, reserve area ilaa, maxaan ku dhahay, xeeb taxan. Sidaa awgeed qodobkan wuxuu xadidaya qofku inuu ka codeeyo goobtii uu iska diiwaan geliyey oo keliya. Dhib badan bay keentay, rar bay keentay, daadgurayn bay keentay, taasoo iyadoo taasu jirto haddana waxa weeye dadkii 50% ama 30% oo codkooda lumaya. Sidaa awgeed anigu waxaan soo jeedinaya in gobolka uu muwaadinkaasu degan yahay goobaha goob ka mida goobta ugu dhow xilliga doorashadu ay dhacayso in loo fudeeyo oo uu ka codeeyo halka goobta ama heer degmo ama heer gobol uu ka codeeyo, oo aan lagu xidhin qofka in goobtii uu iska diiwaan geliyey, maxaan ku dhahay, uu codka ka dhiibo. Taa waa adkaynaya, waa soo jeedinaya, raggii horena waa ku raacsana. Waxaan kaloo ku raacsanaya oo haddeer laga hadlay da'da qaangaadhka, 16 sana ku qoran. Qaangaadhka Ilaahay baa jideeyey, 15 sano weeyaan. 15 sano inuu qodku oo codka ku bixin karo oo voter noqdo, taana waa ayadaya, waa soo jeedinaya. Waxaan kaloo uga gudbayaa qodobka, maxaan ku dhahay, qodobka 78. Ummad baynu nahay, nation baynu nahay, xeer baynu samaysanay. Ummadu waxay ku dhaqantaa oo ixtiraamtaa waxa weeye xeerkeeda wey. Haddii xeerkaa maaha, sharcigu maaha shaar free size maaha oo cid walba isleekaynayso. Waxbuu sheegayaa, waxbuu diidayaa, waxna wuu ka aamusayaa. Waxyaalaha la yaab waxaa ka mid ah qodobkan iminka ah kootada. Dastuurkan meel alla meel ku sheegaya ma jiro. Haddii la yidhaahdo waxaa ma sheegin oo wax kama odhan ee wax diidayaa ma jiraan, dee waxay noqonaysaa maalinba in lug la fidiyo noqonaysa, dastuurkan la fidiyo oo qof waliba meeshuu danaynaya uu soo gasho. Wuu caddaynayaa habka wax loo dooranayo. Qodobka 80aad sideed dastuurka ka hadlaya, qofka waa la dooranayaa, waxbuu dooran karaa, isir kuma tirsana, midab kuma, maxaan ku dhahay, laguma tira takoorayo. Sidaa awgeed qodobkaasu ma aha mid soo meesha soo geli kara baan qabaa. Waxaan qabaa qodobka in laga saaro meesha. Haween baanu soo geli karin, minority baanu soo geli karin. Waxa weeye lama furi karo qodobkaas sidiisa in lagu laalo oo laga saaro meesha soo jeedinaya. Waxaa kaloo iyagana shaki saaran yahay oo isla qodobkaa ka mid ah farqadihiisa sagaalaad, 10aad, farqada sideedaad, sagaalaad, 10aad iyo qodobka 11aad oo la leeyahay gooba haddii goob doorasha ka dhici weydo ama degmo ka dhici weydo ama gobol ka dhici weydo, qaabkaasa wax loo qaybsanaya. Waxaad mooddaa in la sahlayo, maxaan ku dhahdaayey, dariiq in la sahlayo dariiqa in doorashadu ay ku soo ururto dhowr gobol ama laba gobol oo saddex gobol. Sababaha lama cayimin oo waa mudliqo, waa open. Hadda haddii la odhan lahaa sababtaa iyo sababtaa iyo sababtaa oo wax tirsanay yihiin, waxa way logic bay noqon lahaa, laakiin waa open. Taas waxay dhacaysa Boorama buuq baa ka jira, hadday ka dhici weydo ha la qaybsado, Laascaanood ha la qaybsado. Ana waxaa leeyahay waxaas wax macquula maaha, waa in meesha laga saaraa baan qabaa. Haddii kale la keenaa, maxaan ku dhahay, doorashada 6 bilood ka hor ama 8 sana maxaan ka hor in la keena sababo mucayana oo la qiimeeyey iyo waxa lagu beesgareeyey. Taana intaasaan ku dhaafayaa. Golaha deegaanka da'da 30 jir ayaan anigu soo jeedinaya, ku raacsan raggii hore. Maxaan ku dhahdaay, deebaajka halkan deebaaj badan baa ku qoran. Dadka doorashada gelaya, dadkii soo galay de way garanayaan. Dhibaato badan baa taa, caqabado badan baa leedahay, duruufo badan bay leedahay, kharash badan baa ku baxaya qofka. Marka halkaa laga bilaabo kandidatenimadiisa, halkaa inta lacag laga shubo ilaa dhammaadkiisa doorashada. Hadha waxaan doonaya dadka inuu calaashado isamiya. Ana waxaa doorashada deebaajka halkaa ku jira hal la dhimo. Waxa weeye darajada e halkaa imika wax ku qoran, maxaan ku dhahay, 20 baa ku qoran, 15 ha laga dhigaan odhan lahaa. B 10keeda loo daayo, shan, C na five. Lacagtaa deebaajka xaggee baa la geenaya dadka laga ururiyey? Lama caddayn meeshay tegaysa, xaggee la geenaya?
In lagu shubo cashuuraha berigaa la yidhi, laakiin waxa miisaaniyadda qaranka waa in lagu daray ka muuqato. Anigu meesha halkaa lacagta ka tegayso iyana saasaan doodayna. Qodobka 98aad, bilowga ilaa dhammaadka ololaha doorashada 2 weeks baan soo koobi lahaa. Baasha waa dhib badatay, mashaakilkeeda wadataa, xadaafiisteeda wadataa, 2 week wax ka badan. Tii berigii dhaweyd ee madaxtooyada qoladii ka shaqaynaysa ka mid ahayn, yani mashaakilkeeda lama soo koobi. Waxaan odhan lahaa halkaa 2 week ha lagu soo koobo. Qodobka 78aad, qodobka 78, anigu waxaan odhan lahaa ha lagu daro farqad 12aad, taasoo caddaynaysa in tirakoob la sameeyo, tirakoobkaasna one year in lagu dhammeeyo, one year in lagu dhammeeyo ayaan odhan lahaa. Waxaan kale oo maxaan ku dhahdaa, goobaha doorashada sidii la sheegay goobana waa isdul saaran yihin, yani goobana maalin gelin baa loo soconaya, maalin baa loo soconaya. Anigu waxaan odhan goobta ugu fog goobaha doorashada 20 kilomitir laga dhigan odhan. Ninka u ordaya golaha wakiilada deebaadkiisa isagana hala dhimaan odhan lahaa. Sharcigu wuxuu qoraya markii hore 50 milyan, iminkana waxaa la keenay qoladana waxay toobay ku dareen, 10 bay ku dareen. Anigu waxaan odhan lahaa hala dhimo, 40 million laga dhigan odhan, 40 milyan oo Somaliland ha laga dhigo. Waqtiga oo kooban awgeed oo xilligii salaada, anigu intaas waxaan kaloo codsan lahaa soo jeedintii halka ka dhacday, soo jeedimaha ka dhacay ee secondmentka helay waa inay, waxaan codsanaynay si cad uga muuqdaan sharciga oo maxaan ku dhaha lagu soo daro. Aad iyo aadna u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.